Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saharliina iyo waramaasii tihiin, fiican tihiin inaana waqtiina rajeynayaa. Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, haddii aan ugu cusub tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay channelka hore usoo gal, subscribe dhac ku sii, gambaleelkana furo si muuqaal kasta aad soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Haddii aa hore iila joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Insha Allah videogana like-taa ka hilmaamina. Haddaad daawateenbo, like-tana iska saara. Waa maanta iyo routinekeena. Waxaan ku dhahay videogan aad buu, waxaan ku dhahay, shaqo culus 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 oo yareen baa waaye, ma fahanteen? Samir iyo dulqaada igu daawatiin Allaha idin siiyo. Waana idinkaga mahad celinayaa qof kasta oo mataqaanaa muuqaalkayga share gareeya ama fiirsado oo uga mahad celinayaa. Maalinteeni saanay ahayd. Muuqaalka xilliga aad duubay waxay ahayd adi 6 saac duhurnimo camal. Waxaa karsanayaa qada yaroo, waxaan ku dhahay, war uma baahni la dhaho, ma fahanteen? Meeshaas saddex booy ayaa kusoo jartay: jabasala, kams, bahalkii karooto, barbarooni, basal dhac baa isku soo siistay, ma fahanteen? Kadibna digsigaana dabka dhac kusoo siistay, rubaco baastaa wiil ku siiyey, cusbadiisa ranje ku siiyey, walaaqiisa dhac ku siiyey, daboolkiisa dhab ku siiyey, ma fahanteen? Kadibna waxaan ku dhahay hilib oo maxaa la dhahayay oo geel baa markii hore ii karkarsanaa, waa biyo kusoo kariyey, kusoo bisleeyey. Kadib aan shiidayaa. Saa war aragtiin, meesha mashiinkiisi baa geliyey. Waxaan ku dhahay hilibkayga duqada ah baa soo sameysanayaa. Dhac muuqaalka aad u dheeraa. Anna waxaa ku sameey, mataqaaniin, setaa u bitiyey, ma fahmino? Waa kaasaahe. Haddaa 10 daqiiqoba saa noqdo, 10-ka daqiiqaaba zaaid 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 iila badan. Laakiin haddaa saan orod oo saan kasii dheer aa kusii furi lahaa, maraxay noqon lahayd, ma fahanteen? Saas la adligeedaaba hadda saan bidbidowgaanaaba nacnaaweyaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa, igu qaata bay dhacdaa. Muuqaalka markuu saan u dheeraado, waxaa waaye si aa mataqaanaa dhadhan ugu yeeshid oo loogu caajisin oo waqtigaa usoo gaabisid, inaad biibku furtid waa ku qasban tahay, ma fahanteen? Hilibkayga iska soo shiitay. Kadib baastada waa iisoo bislaatay, waa ka miirtay, xaggaa dhigtay dhac. Kadib maqligaan dabka saartay, jabkii basasha ahaa aan jarjaraayay waa ku ritay. Kadibna hilibkaygii waa ku shubtay. Kadibna waxaa ku darsaday yaanyadii iyo karootadii. Intaas baa isku soo shiilayaa, ma fahanteen? Daboolkooda u dhiibay dhac. Haddana waxaan arkay inuu iisoo bislaaday oo yaanyada oo shiilimaad zaaid ay rabtay oo iisoo shiilantay. Dhaqaadadeeda u qaatee, waxaa u kubeeyaan ku dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Biyaa dhab ku siiyey. Waxaa rabaa yaanyada iyo hilibka haddana inay si fiican laftii dhuux iskaga galaan, ay si fiican u bislaadaan. Kuuskaas oo kamsarta ah firiijka igu jira 4 beri ka horaa keensaday. Kadibna maxaa la dhahayay, waa soo dhaqay. Ma aqaan markaa dhaqay kaamirada meelay aaday, tuubadaa la tegay, see taha usoo dhaqay. Kadibna salki hooseed aa ka googoynaya geedaha. Waxaa rabaa inaa shiito. Ani haddaa caajisneen, adduunka waxaa ugu jeclahay wax walba inay diyaar hal mar ii yihiin oo hal maalin aan see tahay u daalo, ma fahanteen? Oo waxa haddaa hal maalin see tahay u daasho oo waxa si fiican aa u qabsato, wada diyaarsatay, hadhow shaqada ma ku dhibayso, ma fahmino? Waxaan ku dhahay fudfudeed adig dhan waa jeclaanay markaa wax qabanaysid, laakiin haddii wix iskugu kaa wada daadsan yihiin, waxaa waaye caajis ma jirin. Aan ku dhahay ibni aadanaa layahay, caajiska anagaaba adduunkii ifka keenabo. Markaa kamsartii halkaasaa ku shubtay, qalaadadaa ku ritay. Waxaa ku darsaday kis toon ah, kis saliid ah. Inaa saliid bas ku shiidaa rabay, laakiin mashiinkan aan ku shiidayo xoogaa ash ma aha, ma fiicna, ma fahanteen? Waa laga fiican yahay. Kis biyo aa isdhahay amee rabtaa isdhahay, ma wuuba iga diidaba inuu shiido kamsartiyo caadiya idayeyso, abaa iska waran see tahay camal ma jirto. Kadib waxaa isdhahay ma anfaceyso, wax yar biyo ku dar. Wixii yaraa biyaha ku daray, wuu iisoo shiidmay. Kadibna weelkaas yaraa ugu talagalaa ku shubtay, filinjeerka iska gashanaya. Yaanyadii jag biyihii aa ku daray, yaanyadii hilibka waa isku tirtirmeen aan ku dhahay, lafta dhuuxa yaa ay iska galeen. Kadibna kamsar iyo toon yar iyaan dhac ku siiyey. Kadibna wax yar oo bariis miceeyaa ku darsaday. Jag waxaan ku dhahay waa isku huurinayaa intaas. Kadib waa xareystay kamsarteeda, toonta, hilibka kalaa lasoo baxay, dan kalaa kaleeyahay, laakiin muuqaalka kuma jiro. Cabitaan yaraa iska qastay. Jag qadadeydii waa iska soo gurtay, kasta yaree baastada iska soo gurtay. Allaha ii daaweeyo, alxamdulilaah, alshukrulilah, Ilaah baa mahad iskale. Intaa haysana Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyey, ma fahanteen? Kadib Qadada markaa karinaayo shaqaa ka horeyso. Xilligaa qadadan karinayo 6 saac ay ahayd, ma fahanteen? 6 saac. Sababtaa qadada u karinayo waxay ahayd suuqa intaan aaday baa adeeg yar iska soo gagaday oo adiga hal isbuuc camal ah, ma fahanteen? Kadibna markaa iska soo qadeeyey anoo daalanaa dabka galay, wax yar qada iska karsada. Kadib ma sameyn kara isla markiiba inaa duubo, waa iska nastay. Adi videoga haddana casar waa qeybtan dambe oo qudaarta ah xiraay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, ani saanaa sameeyaa, faa'iido badanaana ku arkay. Waxaa waaye qudaarta saa usoo wadid, intaa dhaqdid keliya haddaad tirahdo weelasheeda ku gurayaa, isla markii way iskaa bedeleysaa, waa khasaareysaa, ma fahanteen? Adduunkana khasaaraha wax ka xun malaha. Adduunyada Ilaahay waa la xisaabtamaa. Ilaahay risiqa uu ku siiyey waxaa waaye waa loogu xamdiyaa, waana la dhaqaaleystaa, ma fahantay? Weligaa xoolahaaga inay kaa khasaaraan ama aa ku dheeshid nafta ha u ogolaan, ma fahmino? Dhib kasta aa ka mareysid ama culeys kasta ee kugu tahay, waxaaga waa la iska basarsadaa. Adi waa kana adeegan adi hal isbuuc camal insha Allah wuu yahay. Isbuucii wixii ka dambeeya haddana dhac waa la iska soo gadanayaa. Saasaa aragtiin, waxaa sameeyey yaanyadii, liin dhanaantii bacaa ku xirtay, karootadii bacaa ku xirtay, barbaroonigii bacaa ku xirtay, wixii dhan bacaa ku wada xirtay. Kadib firijeerkaa u imaaday inaa kaliya laab nadiifiyaa rabaa. Wasaq saasa muusa lahayn, waa iska nadiif firiijkeyga, maasha Allah. Horta aada u weyn yahay firinjeerka, laakiin meel ciriiri uu yaalaa, ma fahanteen? Kaamirada si fiican ma u qabanayso, haafay ka qabanee, ma fahmino? Maadaama ani waxaa wax ku duubayo uu moobeel yahay, haafay ka qabanay, ma fahanteen? Kadib waxaa loo maleynaa wax yar oo dhicisoo meel yaalo. No, waxaa waaye lambarka filinjeerada ugu weyn ee laba iridlaha ah lambarka ku xigo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadibna waa iskasoo halkaana kusoo gurtay barbaroonigii iyo karootadii meesha ku guranaya. Qeybta hoose waxaa ku guranaya raqaygii iyo alaabihii kale, ma fahanteen? Meeshaas kale aan salaatada iska dhigtay, maxaan leeyahay, fruitkaasna saasa iskaga soo gataa. Kadibna bacaa iskaga xirtaa, labadoo beri saddexdoo beri suu ii anfaco, ma fahanteen? Qeybta hoose wixii dhana kusoo guray. Yaanyadii way idinka horeysay, waa dhaqay, waa nadiifiyey, waa geliyey iyadana. Kadib hilibkaa la iskugu imaaday meeshaan, chickenka jiirka ah kusoo shubtay baastamiirka. Kadibna waxaa la tagay siinka weelka see tahay baa usoo dhaqay, kal iyo laab cusbaa ku dhaqay si fiican. Intaad iskaga nadiifinin chickenka, waxaa waay bakteeriyadiisa saa'ida. Kadibna khalaa u dambarisiiyey, ma fahanteen? Kaala aragaa ku dhahay, chicken uu fiican yahay, laakiin wuxuu kusii fiican yahay inaa aadna iska ilaalisid bakteeriyadiisa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, meeshaasa ku xiranaya, adii rubac rubac camal u xiraya. Adduunya basaraa la dhahay, ma fahmino? Adduunyada haddaad adiga naftaada iyo aqligaaga aada ku soconin oo aada dhihin nafeey inta iga mar cadow, horta aa naf ahayn malihidiin, ma ogtihiin? Walaahi bili-aadanka inta badan, weliba gabdhaha inta badan waxay raadiyaan cadow aa leeyahay dhadhadhadhadha. Cadow aa leedahay ma jiro. Cadow adiga naftaada kaaga sokeeyo oo aa leedahay oo kaaga xun malaha. Adi horta isku isfakir, isku noqo, gadaal isku celi wax walbo, maskaxdaada, noloshaada, gurigaaga, heerka aad taagan tahay, heerka aad rabtid inaad gaartid, adduunyadaada saa u kala basarsanaysa. Intaa hadday ku dhacdo oo qof intaa fahansan aad tahay, cidi kaama horeyso. Waa fahanteen soo maaha? Waa kaasaa. Waxaan u leeyahan waxaa waaye intaan saan aan yeelayo, mataqaanaa, waxaa waaye gacan adeeg ma aha, aqli waaye, ma fahmino? Haddaad adi isdabarin, waxaa waaye cid ku dabareysa malaha, ma fahanteen? Adinka waa kaasaa, hilibkiyaa haddana xirxirtay. Qeybtaas kale waa qabanayaa, dhac, waa dabka saaray, waa karinaya. Waa loo baahan yahay in goos dambeedka la dhigaa la rabaa, ma fahanteen? Kadib chickenka markaa xirtay, hilibka geela ah xirtay, waxaa kaloo ii dhiman malaygan. Asaga waxaa waaye waa jarayaa saan jarjaris oo zaaid u weyn maka dhigaya, halkii xababa dhexdaa ku dhufanaya, bacaan gelinaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Inta hadda ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya waqtigaa quruxda badan ee qaaliga. Waxaa kaa codsanaya inaad sii share gareysid insha Allah, meel fog aad sii gaarsiisid si aa u helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ah. Waydinkaasaa ayaantan waxaa waaye igu banaan baxooyaa, muuqaal kastana waa idinku xusuusiyaa, waa idinku soo diraa. Fayuuskii qoorsagaaro ku hayaa, adinkale iga fujin kartiin, ma fahanteen? Share gareeya, like fiican saara, meel fiican gaarsiiya. Kadib Hilibkayga waa iska soo xareystay, kadibna intaa imaaday weelasha wax ku qabsanayay oo hilibkii iyo dheecaan dheecaankiisa lahaa baa qabanaya oo iska dhaqaaya, jikada iskala hagaajinaya, ma fahanteen? Saan bay sheekadeena iyo sheenadeena noogu socotaa iyo shaxdeena, ma fahminoo? Gabarey, fadhiga ka kaca, guriga iska hagaaji, caajiska iska dhaaf. Waa ku ogahay hadda meelaa fadhidaa, ma fahanteen? Muuqaalkayga xilligan uu kuusoo dhacayo meelaa fadhidaa, dhiirigelina kuu noqdo. Fadhiga ka kac, guriga iska hagaaji, iska nadaafadi, qaado YouTube, maxaa la dhahay, videoga shidoo meel dhigo. Waxaan ku dhahay halkaa adoo fiirsanaysid gurigaagana kaala arag oo clean garee, dhiirigelin ha kuu noqdo, ma fahmino? Niyadda iyo nafta waxaa ka dhaadhicisaa atriishadanba wax saanay hool u qabanaysaye, may kaa nasabad fiicantaa? Waa maya. May kaa naagnimo fiicantaa? Waa maya. May kaa aqli badantaa? Waa maya. Yaa si wax u qabsato u qabso, iska dhaadhici, ma fahanteen? Intaa haddaa ila soo gaarteen waa idinkaga mahad celinaya. Muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Bye bye.